نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo barakeeyo cilmigeenna iyo wakhtigeenna intaba, barakeeyana walaalaha mar walba dadka khayrka oogu yeedha. Run ahaantii walaalkii hadda mayga ka degay, jazaa Allah khayran, Abudar, oo walaalaan dhowr jeer arkay asagoo kelimo jeedinaya, runtii kelimo yaroo kooban oo aad iyo aad u macaan oo mar walba xidhiidh la leh muraqaqaadka iyo waxa qalbiga jilcinayaan u baahan nahay ayaa runtii aan ka faa'iidaysanaa. Jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih wa akthara amhaalah. Intaa kadib, walaalayaal, risaaladan hadda Abu Axmed uu noo sheegay waa risaaladii aanu bilownay shalay, labada qayboodna aanu ka qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa biidni illahi jala wacalaa qaybta saddexaad. Kitaabka waad haysataane, Khuluqu lmuslim maca alqur'aan, qofka muslimka ah akhlaaqda iyo anshaxa laga doonayo inuu ku qaabilo kalaamu rabbi alcaalamiin, kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala, in cinaayo gooni a la siiyo iyo ilaalin gooni a la siiyo waa middaa Ilaahayna amraya subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: maxabbatuhu liannahu kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka inaad jeclaato, sababta aad u jeclaanaysana waxaa weeyaan lianna waa kalaamu Allah, kalaam Allah, liannahu kalaamu Allah. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Allah ayaa subxaanahu wa tacaala hadlay, Muusuu la hadlay takliiman oo tawkiid iyo masdar ah ayuu mataqaanaa Ilaahay noogu adkaynayaa subxaanahu wa tacaala in uu Qur'aanka ku hadlay. Qur'aanku marka waa kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxabbatuhu liannahu kalaamu Allah, intaasaa ku filan. Walidaalika haddaad akrido risaalada magaceeda la yidhaahdo Mafaatiix Tadabbur alqur'aan iyo Wannajaax fi alxayaat, waa risaalo yaroo macaan oo qiimo badan, qof kasta oo ardaya inuu aqriyana ay ku fiican tahay, doonayaa inuu ku tadabburo kalaamu rabbi alcaalamiin. Wuxuu leeyahay calaamaatu tadabbur waxaa ka mid a qalbiga iyo fikirka iyo maskaxdu inay ku kulmaan goorta uu qofku Qur'aanka aqrinayo. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay dartii ogu ooyo. Waxaa ka mid ah inuu iimaankiisa uu ku siyaado. Waxaa ka mid a inuu ku farxo kuna bishaaraysto Qur-aanka markuu aqrinayo. Jidhkiisa inuu dubaaxiyo cabsi uu ka cabsanayo ciqaabka Qur'aanka alla uu ku sheegayo subxaana wa tacaala. Intaa markuu soo sheegayba wuxuu yidhi: almiftaaxu alawali xubu alqur'aan. Waana miduu sheekh ka bilaabay, maxabbatuhu liannahu kalaamu Allah, inaad Qur-aanka jeclaato maxaa yeelay waa kalaamu Allahi subxaana wa tacaala. Sheekhuna wuxuu yidhi xubu alqur'aan, Qur'aanka inaad jeclaato. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ictiqaadu fadlihi wa culuwi makaanatihi, inaad ictiqaadiso Qur'aanka inuu fadli badan yahay, darajadiisuna ay sarrayso.
Ictiqaadu fadlihi wa culuwi makaanatihi. Man qara'a xarfan min kitaab illah, hal xarafoo kitaabka Ilaahay qofka aqriya, falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf, nabigaa yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Marka wax la aqriya kii Qur-aanka ayaa ugu fadli badan, wax lagu dikriyana kalaamullahi baa ugu fadli badan. Marka waa inaad ictiqaadiso, yacni waxaa weeyaan inuu makaan sare uu joogo, haddana uu fadli badan yahay. Qodobka saddexaad, sida aan shalayba tilmaannay, qodobada ma tafsiilinayno suusan macnaha dadka ooga dhumin, yacni erey yar oo gaaban oo kooban, dadku inay sii ayagu sii balballaarsan doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allah tacala haddii la yidhahdo. Ictiqaad annahu afdalu alkutubi almunazalati. Sidoo kale inaad ictiqaadiso waa qodobka saddexaade, annahu Qur'aanku inuu yahay afdalu alkutubi, kutubta alla uu soo dejiyey, alkutub almunazala, kutubta alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabka Furqaanka ah, tabaaraka aladii nazala alfurqaan, waana midka lagu khatimay. Ummaddeenna waa ummadda ugu fadli badan umamka alla uu soo diray. Kitaabkeennana waa kitaabka ugu fadli badan kutubta alla soo dejiyey. Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam waa makhluuqaadku alla abuuray daatada ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Bishaaro weyn weeye, calaamad iyo tusaale iyo daliilna u ah iyo astaan ummaddan inaan marna ayna baaba'aynin. Alummatu lan tamuut, tamrad laakiin lan tamuuta abadan. Way xanuunsan kartaa ummaddu, laakiin ma dhimanayso. Maxaa yeelay waa afdalu lumam, nabigeedana waa makhluuqaadka midka ugu fadli badan. Kitaabka Qur'aanka ana laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Yacni waxaa weeyaan wax nasakhayna ma jiro, wax nasakhayoo ka dambeeyana ma jiro. Kitaabka ugu dambeeya iyo rasuulka ugu dambeeya iyo ummadda ugu dambaysa, ummaddaa ma baaba'aysa ilaa qiyaami saaca. Ictiqaad annahu afdalu alkutubi almunazala, kutubtu alla soo dejiyey kitaabka ugu fadli badan inuu yahay waa inaad ictiqaadiso, oo carruurteennana aan barno, reeraheenna iyo carruuraheenna iyo xaasaskeenna aan barno. Qodobka afraad, alcamalu bihi, kitaabka Qur-aanka in lagu camalfalo, caqiidada laga qaato oo akhlaaqda laga qaato oo dhaqanka laga qaato oo dastuur laga dhigto oo dowladda lagu maamulo oo guryaha lagu maamulo oo shaksigu uu hogaamiyo Qur'aanku oo uu daba socdo, imaam uu ka dhigto. Alcamalu bihi waaltakhalluqu biaadaabihi, Qur'aanka aadaabtiisa in akhlaaq laga dhigto. Kitaabka Qur'aanka ah aadaabtiisa, aadaabtuu keenay in takhalluq laga dhigto oo laga akhlaaq dhigto. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayh waali wasalam markii Caaisha ay la weydiiyey waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Waxaa ka horreeyey Qur'aanka. Qaala jalla wacala: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Adigu Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad aad iyo aad u weyn ayaad ku dul sugan tahay. Marka altakhalluqu biaadaabih, Qur'aanka aadaabtiisa in laga akhlaaq dhigto, iyo walbucd, weliba in laga fogaado, walbucdu camaa nahaa canhu, iyo in laga fogaado Qur'aanku waxa uu diiday, Qur'aanku waxuu xarrimay, xaaraamta uu xarrimay, waxa in la caabudo uu xarrimay, waxa caqiidada ku saabsan iyo waxa cibaadada ku saabsan iyo waxa camalka ku saabsan iyo waxa ictiqaadka ku saabsan. Bimacnaa Qur'aanku waxbuu reebay sooma? Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an wa bilwaalidayni ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum. Qur'aanku waxbuu xarrimay, Qur'aanku waxbuu reebay, Qur'aanku waa dastuur. Akhlaaqdiisana waa inaan akhlaaq ka dhiganno kuna camalfalno. Wuxuu Qur'aanku naga reebayna waa inaannu ka hadhno. Waqad kaana rasuulunaa calayhi asalaatu wassalaam, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa yuusafu mid lagu tilmaamo bianna khuluqahu alqur'aan, akhlaaqdiisu inay Qur'aanka ahayd calayhi asalaatu wassalaam. Qur'aanun yamshi cala alardi buu ahaa. Walidalika ida jaءa nasrullahi waalfatx Goorta ay soo degtay oo la amray tasbiix iyo istikfaar, markay aayaddaa soo degtay kadib, markuu rukuucayo, sujuudayo, subxaanaka allaahumma rabbana wa bixamdika allahuma akfir lii, kaana yata'awal alqur'aan bay Caaisha tidhi. Qur'aankuu ku dhaqmayey oo ku camalfalayey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waa qur'aanun musxafun yamshi cala alard, wuxuu ahaa musxaf dhulka socda ayuu ahaa. Waana midda qofka muslimka a laga doonayo. Ilaahay anigiyo idinkaba ha nagu hanuuniyo. Qodobka shanaad, tilaawatuhu fii kulli waqtin, xataa low kunta calaa gayri tahaaratin biduuni mas. Tilaawatuhu, qur'aanka inaad aqrido, fii kulli waqtin, wardi waa inaad qur'aanka u leedahay. Qur'aanka waa inaad aqrido, weliba khaasatan habeenkii inaad aqrido. Tadabburkuna saasuu aad ugu fiican yahay. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya, man tadabbara alqur'aana taaliba alhudaa minhu tabayana lahu tariiqa alxaq. Wuxuu yidhi qofka qur'aanka ku tadabbura asaga oo dalbayoo raadinaya hanuun iyo hidaayo, minhu min alqur'aani ka raadinaya, waxaa u caddaada ama uu u caddeeyaa qur'aanku dariiqa xaqa ah buu u caddeeyaa. Sidaa daraaddeed alqiyaamu bilqur'aan, habeenkii in qur'aanka lagu tukado. Wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda. Nabigaa lagu yidhi sal ly slam oo habeenka qayb ka mida qur'aanka ku tuko. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayow, qum, istaag baa la yidhi. Qum illeyla ilaa qaliilan, habeenkii istaag ilaa in yar mooyeen, nisfahu aw inqus minhu qaliila. Nabiga marka waajib bay ku ahayd. Walidaalika baa nabigu sala allah alay salam, idaa qaama saaxibu alqur'aani faqara'ahu billeyli waannahaari, haddii qofka qur'aanka yaqaana hadduu intuu istaago uu qur'aanka aqriyo habeen iyo maalinba, haddee waxaa weeyaan ajir aad iyo aad u weyn ayaa mataqaanaa ku sugan. Saas daraaddeed wuxuu yidhi tilaawatuhu fii kulli waqtin, habeenkii keliya ma ahane, wakhti kasta qur'aanka in la aqriyo sidaa ayaa wanaagsan oo qiimo badan oo fiican, wanaaggana laga helayaa. Ina naashi'ata alleyli, ay ina qiraa'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan baa lale. Xarafka oo meeshiisi laga saaro iyo qalbiga oo khushuuc gala habeenkii in la aqriyo markuu jawigu degan yahy. Tilaawatuhu fii kulli waqt, inaad wirdi leedahay ood wuxuun qur'aanka ka aqrido, jusba Allaha ka dhigee, gabalku uusan kuu dhicin waana kuu baryin adigoon kitaabka wuxuun ka aqriyin. Tilaawatuhu fii kulli waqt. Nabiguna qiyaamo markii la gaaro wuxuu noo sheegay inuu nabigu sala allahu alay wasalam uu calaacali doono, in uu dhihi doono nabiga sal ly slam: yaa rab, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, qowmkaygii way ka haajireen qur'aanka, xagga camalka qur'aanka, aqrintiisa, tadabburka way ka wada haajireen. Tilaawatuhu fii kulli waqt xataa low kunta calaa gayri tahaaratin, xataa haddii aadan markaa daahir ahayn, yacni aqri qur'aanka biduuni mas, adigoon markaa kitaabka taabanaynin. Masalan gabadhii haddayna xataa daahir ahayn way aqrin kartaa qur'aanka cala ikhtilaaf. Waa masale khilaafi ah, culammada ahli mataqaanaa culammada ayna isku khilaafeen, laakiin wallahu aclam, sida aniga ila xoog badan wax nasoo u diidaya gabadha inay qur'aanka aqrido markayna daahirayna ma jiro, gaar ahaan hadday tahay gabadh hilmaan badan ama wakhtigu aad iyo aad ugu sii yar yahay, inay qur'aanka aqrido biduuni mas, ayadoon kitaabka qur'aanka ah aan taabanaynin, aan qur'aanka taabanaynin. Dabcan markaad janaabo qabti iyo ayada waxa weeyaan waa masale gooni ah, laakiin gabadha ayaa laga hadlaya khaasatan, xataa wakhtigaa way aqrin kartaa, laa ba'sa in sha Allah. Qodob kale, anlaa yamusa alqur'aan ilaa taahiran, qur'aanka inuusan taabanin ilaa qof aan daahir ahayn. Laa yamasuhu ila almutahharuun. Kitaabkeenna Bidaayat almutafaqih waataan ku soo marnay qur'aanka xurmadiisa markaanu ka soo sheekaynaynay, qof aan daahir ahayn qur'aanka inuusan taaban karin. Qodobka toddobaad, tartiilu alqur'aan, qur'aanka in tajwiid lagu aqriyo. Altartiil waxaa loola jeedaa ictaa'u kulli xarfin xaqahu, xaraf la arkaayey in xaqiisa la siiyo, meeshuu ka soo baxayana maxaa la yidhahdaa laga soo saaro. Dadka ahlu tajwiidka ah ee tajwiidka yaqaana ayaa arrintaas si wanaagsan u garanaya. Ilaahayna ha noo xifdiyo.
Subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay cilmigaa ku mannaystay tartiilka inay aqriyaan, muslimiinta cumuuman, Soomaalidana Sheekh Cali Suufi, Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ha ka waraabiyo asagoo qabrigiisa ku jira, wa bacdahu Sheekh Cabdirashiid iyo walaalihii iyo dowrka ay ka qaateen fidinta Qur'aanka, xataa Soomaalida intay dhaaftay inay, maxaa la yidhahdaa, ay gaadhay hadda caalamulislaami qiraa'aadka kala duwan iyo riwaayaadka. Runtii waa wax duco mudan wey in loo duceeyo. Dad badan baana ka aflaxay ee, maxaa la yidhahdaa, usradaa barakaysan ee khayrka qabta. Saasaana u rajaynaynaa. Ilaahayna ikhlaas hooga dhigo, xujana Ilaahay kagama dhigo, xujo Ilaahay ha oga dhigo subxaanahu wa tacaala. Tartiilu alqur'aan, Qur'aanka in tajwiid lagu aqriyo. Qaala jalla wacala: warattil ilqur'aana tartiila. Nabi Maxamed baa lagu leh sal ly slam. Walidaalika nabiga qiraa'adiisu way dheereed oo waxa weeyaan wuu kala googoyn jiray xaraf walba in xaqiisa la siiyo. Markaasuu yidhi: walianna taxsiina asawti fi tilaawa, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, sawdka oo lagu qurxiyo tilaawada markii Qur'aanka la aqrinayo in sawd qurux badan lagu aqriyayay, yaziidu alqur'aana xusnaa, Qur'aanka wuxuu u ziyaadinayaa qurux ayuu Qur'aanka u ziyaadin. Fiiri, adi cod quruxsan buu Alla ku siiyey, kadib baa tartiil iyo tajwiid ayaad ku aqriday Qur'aanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u kordhinayaa, maxaa la yidhahdaa, qurux ayuu u kordhinayaa. Walidaalika nimanka la yidhahda Ashcariyiinta, niman reer Yamaneeda oo Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullahi bin Qays Alyamani uu ka dhashay, niman cod quruxsan bay ahaan jireen. Saas daraaddeed buu habeen maqlay nabigu sala allahu alay wasalam Abu Muusa Alashcari iyo jamaacadiisii oo meel deggan oo Qur'aanka aqrin. Nabigu aad buu u dhegaystay. Waagu markuu baryey buu yidhi: xalay haddaad arki lahayd adigoo Qur'aanka aqrinayo ku dhegaysanayo, maxaad iigu sheegi weyday? Buu yidhi. Laxabbartu laka taxbiiran, waanba sii qurxin lahaa, weliba qurux baan u ziyaadin lahaa. Taasi ikhlaaska ooma dhibaysee, wuxuu ka wadaa un Qur'aanka ayaa haddana sii naashnaashi lahaa. Marka qodobka toddobaad waa tartiilu lqur'aan. Marka tajwiidka inaan baranno oo qolkeennan hadda ee lagu soo xoogga loo saaro in mataqaanaa qayb baxda habeen walba. Weli ma aana arkin mise anaan la kulmin qayb tajwiidka khaasa. Yacni maxaa la macallimiin baa noo joogta, maasha Allah. Macallin Altaqwa baan arkaya isagoo qiraa'o qurux badan oo macaa noo akrinaya. Marka ha laga faa'iidaysto. Sheekh Mahad nin la yidhahdo halka nagan joogay, jaza Allah khayran, oo raggii mataqaanaa qiraa'aadka si fiican u yaqaanay ah, duruus joogto ah oo tajwiidka ah qolkaana looga bilaabay insha Allah. Tartiilu lqur'aani, warattil alqur'aana tartiila. Qodobka sideedaad, alkhushuucu cinda samaacihi. Qur'aanka marka la dhegaysanayo oo aad maqlayso inaad khushuucdo. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkii naga horreeye wanaagsanaa: wayakhiruuna liladqaani yabkuun. Waxay ahaayeen kuwa u dhaca garka. Adqaanku waa meeshan garka ah, laftan garka ayaa la yidhahdaa. Waxay u dhici jireen af af bay u dhici jireen sujuudda markays. Waa cibaaratun, waxaa laga wadaa uun way sujuudi jireen. Goorta ay sujuudsan yihiin intay wejiga dhulka saaraan ayay yabkuuna ooyi jireen. Wayaziiduhum khushuucan, wuxuuna weliba u ziyaadin jiray, maxaa la yidhahdaa, arrinkaasi khushuuc buu u ziyaadin jiray. Marka alkhushuuc cinda samaaci, annaga Qur'aanka markaanu maqalla ma khushuucnaa mise waan sheekaysannaa? Bal waxaad yeelaysaan arrintaas hadda aan tilmaamayno, bal intii macallimiinta macallin ka mida loogu yeedho, maxaa la yidhahdaa, Qur'aanka bal ha aqriyo. Waxaad arkaysaan ayadoo qosol la soo qori, ayadoo sheeke la soo qori, ayadood moodo huwa fii waadin, naxnu fii waadin, wa huwa fii waadin, huwa fi lyaman wa naxnu fii buyuutina, ayaad arki doontaan. Sidaa daraaddeed ha laysku dayo Qur'aanka marka la aqrinayo in lagu khushuuco, Qur'aanka marka la aqrinayo in lagu tadabburo, Qur'aanka marka la aqrinayo qoraalka in la joojiyo, Qur'aanka marka laga aqrinayo in laga adabsado, Qur'aanka marka la aqrinayo inuu kula weynaado qadar weyn. Kalaamullahi baa lagu aqrin, adiguna waad ciyaari. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey ama ceebeeyey qolo markay Qur'aanka aqrinayaan, qolo markay Qur'aanka aqrinayaan ayaga qalbigoodu maqan yahay, qalbigoodu inuu maqan yahay. Qolo markay Qur'aanka aqrinayaan qalbigoodu uu maqan yahay Ayuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankaadna ka arki doontaan Suuratu Alambiyaa bilowgeeda ama ciyaaraya: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun, laahiyatan quluubuhum. Gacmihiina way ka ciyaari, qalbigiina maba joogaba oo maba khushuucayo. Ilaahay baa ceebeeyey subxaanahu jalla fii culaah. Idan alkhushuucu cinda samaacihi, salafkii bal dib oogu noqda siday Qur'aanka ugu tadabburi jireen ama u dhegaysan jireen. Qodobka sagaalaad, alkhawfu min waciidihi, cabsi inaad ka cabsato. Waa qodobka sagaalaade, inaad ka cabsato min waciidihi, Qur'aanka goodigiisa. Qur'aanku jahannamo ayuu ka warramaa, Qur'aanku cadaab buu ka warramaa, Qur'aanku qiyaamo ayuu ka warramaa, Qur'aanku xisaab buu ka warramaa. Qur'aanka waxaa ku jira qowluhu tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa maalinta qiyaamee, waa kuwa wax la weydiinayo. Qur'aanka waxaa ku jira Allah subxaanahu jala wacala uu noo sheegayaa: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaq, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Qur'aanka marka la aqrinayo waxaa ku jira: ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ila xamiiman wagassaaqa jazaa'an wifaaqa. Aayaadka xanuunka badan ee culayska badan baa ku jira Qur'aanka marka la aqrinayo. Waxaa ku jira maxaa le: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Ehlu naarkii baa laga sheekaynayaa. Qur'aanka markii la aqrinayo waxaa ku jira: wa asxaabu ashimaal, maa asxaabu ashimaal, fii samuumin wa xamiim wa dilli min yaxmuum, laa baaridin walaa kariim, inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Aayaadkaasoo dhan baa ku jira iyo aayaadka ka daran ee ka cajaa'ib badan oo ay ka mid tahay qowluhu subxaanahu jala wacala: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, oo ay ka mid tahay aayaadka aadka u fara badan: wa kullu shayin wa kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wa nukhriju lahu yowma alqiyaama kitaaban yalqaahu manshuuran, oo ay ka mid tahay yowma tubaddalu alardu gayra alardi walsamaawaat wa barazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Lama soo koobi karo inaan waciidka Qur'aanka aan ka baqno Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka noogu sheegayo: nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qabashadaydu way daran tahay. Ina batsha rabbika la shadiid walaa yakhaafu cuqbaaha, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Aayaadkaa faraha badan ee Alle uu noogu sheegayo: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Qodob kale, alrajaa'u fii wacdih, yacni waa isla qodobkaas sagaalaade, waalrajaa'u fii wacdih, iyo inaad rajo iyo quudarrayso Ilaahay yaboohiisa, jannadiisa uu kuu ballanqaadayo, raxmaddiisa dhinaca kale uu kuu ballanqaadayo. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim, qalbigaagu uu markaas soo dhowaado. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Allah ha ka quusanin. Allah waa raxiim, Allah waa raxmaan, Allah waa waduud, Allah waa ghafuur, Allah waa tawaab. Tuubuu ila Allahi jamiican, aniibuu ilaa rabbikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa raxmaan, waa mid ay wasicad raxmatuhu, raxmaddiisa ayaa ciqaabkiisa ka badatay subxaanahu wa tacaala. Wasicad Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala, raxmadayda ayaa u waasac noqotay, ciqaabka ay ka waasac noqotay. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa marka inaad dareento oo aad naxariistiisa quudarayso waa qodobka sagaalaad weeyaan. Qofku bayna alkhawfi waalrajaa ayuu marka ku noolaanayaa. Qodobka sagaalaad, alinsaatu cinda samaacihi, Qur'aanka markaad maqasho inaad u dhag raariciso. Qaala jala wacala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka haddii la aqriyo, fastamicuu lahu, Qur'aanka dhegaysta, wa ansituu, weliba u dhag raariciya. Farqi baa u dhexeeya istimaaca iyo insaadka, yacni ka'annamaa war maqal.
Laakiin shanqadha yaree, dhaqdhaqaaqa yaree, madaxa hoos u foorari, qalbigaaga soo xaadiri, dhuux Qur'aanka. Qur'aanka ujeedduu rabaa inuu gaadho. Qur'aanku waxbuu cabirayaa, waa kalaamullah, yuxallil wa yuxarim. Qur'aanku waxbuu xallilayaa, waxbuu xarimayaa, mustaqbal buu ka warramayaa, xaadir buu ka warramayaa, axkaam buu dejinayaa. Qur'aanka marka dhegayso. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qodobka 10aad, maxabatu alcaamiliina bihi, dadka Qur'aanka ku dhaqma ee ku camal fala inaad jeclaato. Waa min baabi alxub. Ilaahay ma taqaannaa jacaylkiisa aad jeceshahay ayaa waxay keenaysaa inaad jeclaato alcaamiliina bihi bilqur'aan, dadka Qur'aanka ku camal fala. Maxaa yeelay waa ahlullahi wa khaasatuhu, waa dadkii Alle iyo khaasadiisa weeyaan. Kalaamullahi bay akrinayaan leylan wa nahaara. Walidaalika bay saxaabadu nabiga aad u jeclaayeen sala allahu alayh wasalam, quraadoodana ay aad iyo aad u jeclaayeen. Maalintii quraada la laayeyna 70-ka nabigu bil dhan ayuu habaarayay kuwii laayey, una ducaynaya ayaga calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka 12aad, annaga ma jecel lahay dadka Qur'aanka xumbaarsan? Ma jecel lahay dadka Qur'aanka xumbaarsan? Waxaanu ku jeclaanayno waa kalaamka Alle oo ay xumbaarsan yihiin, oo ay ku camalfalayaan, oo ay ku dhaqmayaan. Qodobka 12aad, mucaadaatu man yaqdaxu fiihi, inaanu la collaytanno, geesna ka marno, albaabada ka soo xidhanno, dariishadda ka soo xidhanno cid walba oo Qur'aanka dhaawacda, cid kastoo Qur'aanka wax ka sheegta, cid kastoo Qur'aanka hoos u dhigta, aw yuqallil min sha'nihi, ama Qur'aanka sha'nigiisa hoos u dhigta. Saa daraaddeed bay culimmadu waxay dhahaan qofka Qur'aanka taskhiiriya oo yareeya, kitaab soo lama dhaho Qur'aanka, kutayb qofka dhaha waa ku gaaloobaya. Culamo badan baa qabta. Maxaa yeelay kitaabka inaad inanay walad, maxaa la ghulaam, ghulaym, kitaab, kutayb, mathalan shayga marka la taskhiirinayo oo la yaraynayo waxa weeyaan wiil yarowgiyow, kitaab yarowgiyow inaad dhahdo waa lagu gaaloobaya. Maxaa yeelay kitaabka sha'nigiisa ayaad hoos u dhigtay. Qofka Qur'aanka dhaawaca wakhtiga lama socon karo. Qur'aanka wakhtiga laa yatamaashaa maca alwaaqic caama 2012. Qur'aankii buu dhaawacayaa, axkaamtiisii buu dhaawacayaa, Qur'aankii buu rabaa inuu iska hor keeno. Qofka asaga waa la collaytamayna. Xaqiiqadu waa nooca. Qodobka 13aad, ictiqaadu annahu asdaqu alkalaam, inaad ictiqaadiso Qur'aanku inuu yahay asdaqu alkalaam, war la sheega midka ugu ran badan. Qaala tacaala: waman asdaqu min Allahi qiilan. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi alle, qiilan oraah, yacni alle yaa ka run badan. Waman axsanu min Allahi qiilan, waman asdaqu min Allahi qiilan xadiisan tafsiiran, yaa ka run badan alla subxaana wa tacaala. Qodobka 14aad, alistishfaa'u bihi, Qur'aanka in laysku daaweeyo, Qur'aanka in laysku daaweeyo, waalqiraa'atu bihi cala almariid, qofka xanuunsanna lagu aqriyo. Saa daraaddeed baa saxaabadu dhowr iyo soddon ayagoo soddomeeye ah goorta ay u safreen, safarna ay aadeenoo Abi Saciidin Alkhudriyi uu madax ka ahaa, waa kuwii qolo Carbeed martigeliye weydiistay. Qisadu waan soo gaabina, hadafku wuxuu ahaa markii martigeliyada loo diiday ayaa waxaa la qaniinay ninkii odayga u ahaa. Ninkii odayga u ahaa baa la qaniinay. Xadiidku waa saxiix, fii saxiix Albukhaari ayaan hubaa, raximahu allahu tacaala. Caafimaad bay u raadiyeen iyo dhakhtaroo way waayeen. War qoladaana dul fadhida aan martigeliyada u weydiin aan u diidnay, bal aanu weydiinno inuu wax dhakhtara ku jiro. Goorta loo yimid waxay dhaheen: nacam, waa uu nagu jiraa, laakiin idinkuma tufayno mana idiin daaweynayno ilaa aad waxna siisaan. Ma taqaannaa 30 neef oo ari ah ayay ku gorgortameen. Walidaalika baa culammadu waxay dhaheen qofka wax aqrinaya xaq buu u leeyahay inuu dhaho meeqaad isiinaysaa ee aqrintayda. Inkastoo culammada qaar ay qabaan sharti waxaa ku xidhan inuu caafimaado, allahu aclam waalcilmu cinda Allah, laakiin tani waa mas'alo culummadu ay qoraan wey. Qur'aanka in laga qaadan karo, maxaa la yidhaha, wixii daawo ah in wax laga qaadan karo ee Qur'aanka oo keli ah wey masalada khilaafiga ah. Alistishfaa'u bihi, Qur'aanka in laysku daaweeyo.
Waalqiraa'atu bihi cala almariid, in mariidka lagu adiguna isku aqrido qur'aanka, qof xanuunsan aad ku aqrido. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waa ka alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay qur'aanku kuwa alla rumeeyey inuu u yahay hudan, hanuun, iyo wa shifaa, iyo inuu u yahay caafimaad. Qur'aanka saasuu alla noo tilmaamaya subxana wa tacaala. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: waqad kaana min hadyihi sala allahu aleyh wasalam an yarqiya nafsahu cinda annawmi bilmucawidaat, wa arshadana ila altadaawi bilqur'aani fii nusuus kasiira. Nabiga hadyigiisa iyo sunnadiisa waxaa ka mid ahaa inuu naftiisa isku aqriyo cinda annawmi, markuu seexanayo agteeda, bilmucawidaat, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, qul huwa allah, ayuu isku aqrin jiray nabigu sal ly slam. Wa arshadanaa, wuxuu weliba nagu hanuuniyey oo farta noogu fiiqay ila atadaawi, inaan qur'aanka isku daaweyno, ila atadaawi bilqur'aan, qur'aanka inaan isku daaweyno. Waxaa tilmaamay weliba fii nusuus kasiira tilmaantay, qur'aan aad iyo aad u fara badan, axaadiisana way fara badan yihiin. Qodobka 15aad, qiraa'atuhu kula yowm, maalin walba qur'aanka in la aqriyo oo wa cadamu hajrihi, inaan qur'aanka laga haajirin. Haray erey aad u qiimo badan. Waxaad moodaa sheekhu aniga iyo dadka ilamida hadda ee i dhegaysanaya inuu ka hadlaya ayaad moodaa. Wuxuu yidhi: walow ta'ammalta xaala bacdi annaasi tajidu annahu yaqra'u almujalla kula yawmin wakada aljariida, faida qulta lahu limaada laa taqra'u alqur'aan qaala laka ana mashquul, bal anta maxruum. I wallahi buu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi horta qur'aanka inaad maalin walba wax ka akrido oodan qur'aanka ka haajirin. Haddaad fiirfiirisa buu yidhi dadka qaybo ka mida xaalkooda, waxaad helaysaa inuu mujallad maalin walba mujallad buu akhriyaa ama jariide iyo joornaal ayuu aqriyaa. Haddaad ku dhahdo war maad qur'aanka wuxuun ka aqridid, wuxuu ku dhihi wakti mahayo, mashquul baan ahay. Sheekhu marka kelimo weyn oo adag buu yidhi, wuxuu yidhi: bal anta maxruum, mashquul ma tihide, mid khayr oo dhan laga xarimay baa tahay. Ii wallaahi buu ku daray, warku waa saa, Ilaahay baan ku dhaartay. Haa, waana saas. Qof qur'aanka aqrin waayey waa qof khayr laga xarimay, inkaar baa ku dhacday, maxruum wey, khayr baa dhan baa laga xarimay. Bal anta maxruum. Qodobka 16aad, tadabburu aayaatihi wa muxaawalatu fahmi macaani alaayaat. Tadabburu aayaatih, qur'aanka aayaadkiisa in la dhuuxo, iyo wa muxaawalatu fahmi macaani alaayaat, macaani alaayaat, aayaadka macaanidooda iyo waxa ku jira in la fahmo, in la isku dayo. Qaala jala wacala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war qur'aanka miyaydan dhuuxaynin oo macnihiisa aydan eegaynin? Aayaddu am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtaba qufulle ayaa idinkaga jajaban? Marka tadabburu aayaatih, Ilaahay waa nagu dhiirigelinayaa qur'aanka inaanu, walidaalika baad in badan arki factabiruu yaa uli lalbaab, factabiruu yaa uli labsaar. Qur'aanka inta aayadood ee Ilaahay uu nooga sheekaynayo, tadabburu aayaatihi, inaan aayaadkiisa aan ku tadabburno, oo ina fii khalqi asamaawaati waalard, aayaadka kawniga ah iyo aayaadka maqruugee la aqrinayo labaduba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar la aayaati liuli lalbaab. Kulli waa makhluuqaadka Ilaahay ee kawniga ah iyo kuwa maqruu'a labaduba. Tadabburu aayaatih, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tadabburo oo macaanidooda in la fahmi karo laysku dayo. Qodobka 17aad, ictiqaad annahu maxfuudun min alziyaadati waalnuqsaan, inaad qalbiga ka ictiqaadiso annahu qur'aanku maxfuudun mid laga ilaaliyey inuu yahay min aziyaadati in wax lagu daro, waalnuqsaani in wax laga jaro. Qur'aanka waxna laguma dari karo, waxna lagama nusqaamin karo. Qaala jala wacala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Alla wuxuu leeyahy innaa annagu, Ilaahay tacdiim iyo weynayn uu asagu naftiisa weynaynayo, innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa waanu dejinnay, addikra qur'aankaanu dejinnay. Qur'aanka alle wuxuu leeyahay annagaa soo dejinnay, asaga alle iska wada. Wa innaa annagu la xaafiduuna kuwa ilaalinayaanahay lahu qur'aanka.
Qur'aanka annagaa xifdin oo ka ilaalinayna gacmaha wasakhda iyo kuwa taxriifinaya ama kuwa beddelka ku samaynaya ama wax ku siyaadinaya. Abadan, Qur'aanku waa maxfuudun min cindi illaah. Qur'aanku waa maxfuudun min cindi illaah. Ilaahay agtiisaa laga ilaaliyey, Ilaahay agtiisaa laga xifdiyey. Arrintaa waa inaad ictiqaadiso. Idan Qur'aanku waa dhammaystiran yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum annaga soo maraynay. Qodobka 18aad, cadamu wadci almusxafi cala alard, inaadan Qur'aanka dhulka dhigin. Qur'aanku marfuucatin mutahhara buu alla yidhi, yacni waa mid culuwigiisa iyo sha'nigiisa uu sarreeyo, mutahharatin la tahiray. Marka Qur'aan asaga dhanba sarreeya oo marfuucatin mutahharatin ah, seed adigu dhulka u dhigaysaa? Seed adigu dhulka u dhigaysaa? Dhulka ka ilaali Qur'aanka. Haddaad dhigaysana mara iyo wuxuun u dhig, meel sara dhig, lugahaaga ha u jeedinin, dhinacaaga madaxa dhig. Qur'aanka xurmee oo Qur'aanka qadari oo qalbigaaga ha ku weynaado oo quluubtaada ha ku qadarin weyn inaad ku yeelato wey. Cadamu wadci lmusxafi cala alard, inaad dhulka ku tuurto khatar wey. Walidaalika culummadu waxay ku ijmaacsan yihiin, culamaau alcaqiida, qofka Qur'aanka tuura isagoo ihaanaysanayay Qur'aanka, waxaa weeyaan xataa cudurdaar looma raadinayo, xataa cudurdaar looma raadinayo, waa kaafir. Qof muslima oo Qur'aanka yaqaana inuu Qur'aan yahay kalaamullah inuu tuuro waa ihaano wey. In saxaro layskaga tirana iska badaaba. Maanta wadciga muslimiintu marayaan iyo dacfiga muslimiinta haysta, kitaabkoodii baa saxarada layskaga tiri, kitaabkoodii baa warqadihii musqulaha lagu gelaya lagu qori oo lagu soo daabici, kitaabka Qur'aankoodii iyo nabigoodii ayaa jaraa'idka lagu soo sawiri oo qaab xun lagu soo sawiri. Ayu ihaanatin acdam wa ayu dullin akbar? Dulli ka weyn maanta ma jira muslimiinta, wallahu mustacaan. Laakiin waa laga bixi doonaa biidn illahi caza wajal. Cadamu wadcu lmusxafi cala alard. Qodobka 19aad, istikhdaamu siwaaki, inaad isticmaasho caday, yacni inaad isticmaasho cadayasho, inaad cadayato qabla qiraa'ati alqur'aani, inta aadan Qur'aanka aqrin. Lima fi lxadiid tiibuu afwaahakum bisiwaaki fa inaha turuqu alqur'aan. Xadiidka oo Sheekh Albani 3939 xadiidka uu ku soo guurinayo, tiibuu afwaahakum, afwaahdiina waa jamcu afka oo lagu jamciyo afwaah, fam ayaa afwaah lagu jamciyey. Idgooneeya oo carfiya, u carfiya afafyaalkiina, bisiwaaki, caday ku carfiya. Limaada? Fa inahaa afwaahdu turuqu lqur'aani, waa Qur'aanka waddooyinka uu mari lahaa wey. Soo magaaladu waddooyin ma gasho oo waddooyin kama baxdo, Qur'aanku waddaduu mari lahaa waa afka. U nadiifi oo carabkaan si fiican u soo cadayo. Dadkii hore markay Qur'aanka akrinayaan intay weysaystaan oo caydaydaan oo dharka ka ugu fiican soo qaataan ayay markaa kitaabka Qur'aanka soo qaataan ayay qiblada oola jeesan jireen. Tiibuu afwaahakum bisiwaaki fa inaha turuqu lqur'aan. Qodobka 20aad, alisticaadatu min ashaytaani alrajiim, inaad ka magan gasho min ashaytaani alrajiimi, shaytaankii madaxa adkaa ee alrajiimi, naxariista alle laga fogeeye laga dheereeyey, qabla alqiraa'ati, intaadan aqrin. Qaala jalla fii culaah: wa idaa qara'ta alqur'aana, ay idaa aradta qiraa'ata alqur'aani baa halkan laga wadaa. Haddaad damacdo oo doonto qiraa'ata alqur'aani, Qur'aan inaad aqrido, fastacid billaah, alla magan gal. Waxaad ka magan gashaa min ashaytaani alrajiim, shaytaanka la dheereeyey ka magan gal. Aayadda 12aad, 21aad, alqiraa'atu fi kutubi altafsiiri xataa tacrifa macaaniya alaayaati. Alqiraa'atu, inaad aqrido, fii kutubi tafsiir, Qur'aanka kutub baa tafsiirtay, tafsiir Ibnu Kathiir iyo tafsiiru Aljalaalayn iyo tafsiiru alqur'aani alcadiim iyo Adwaa'u albayaan fi tafsiiri alqur'aani bilqur'aan iyo kutubtaa tafaasiirta ah.
Ee qaarkoodna maxaa la yidhahdaa iikeen tafsiir alqurtubi, kulli kutubta waaweyn iyo kutubtan yaroo zubdaha iyo kutubtan yaree ku koobaya in la wada aqriyo aad bay u fiicanta. Alqiraa'atu fi kutubi tafsiir, in la aqriyo kutubu tafsiir, in la aqriyo xataa tacrifa macaaniya alaayaat, inta aad ka aqoonsato aayaadka macaanidooda iyo macnahooda. Ikhwati alacizaa, darsigeenna kelimada ugu dambaysa maanta tacliimu nnaasi alqur'aana, dadka in qur'aanka la baro. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dada waxaa idinku khayr badan sidiinaba qofka qur'aanka barta dadkana sii bara. Rawaahu Albukhaari. Ilaahay waxaan ka baryay inuu nagu anfaco. Aan soo dulmaro 22-kaa qodob qadar hal daqiiqo iyo wax ku sugan ama 2 daqiiqo. Khuluqulmuslim maca alqur'aan, inaad jeclaato qur'aanka maxaa yeelay waa hadalka Ilaahay. Qodobka labaad, inaad ictiqaadiso fadli badan inuu leeyahay, darajo sarena inuu leeyahay. Qodobka saddexaad, inaad ictiqaadiso kutubtuu Alla soo diray midka ugu fadli badan inuu yahay. Qodobka afraad, inaad ku camal fasho. Qodobka shanaad, inaad aqrintiisa wakhti u samaysato. Qodobka lixaad, adigoon daahir ahayn inaada taabanin. Qodobka toddobaad, tajwiid inaad ku aqrido qur'aanka. Qodobka sideedaad, goortaad maqasho inaad khushuucdo. Qodobka sagaalaad, wacdigiisa iyo goodigiisa inaad ka baqdo, raxmaddiisana aad rajayso. Qodobka 10aad, qur'aanka markaad maqasho inaad dhag raariciso. Qodobka 11aad, dadka ku camalfala inaad jeclaato. Qodobka 12aad, cidda qur'aanka wax ka sheegaysa ee dhaawacaysa inaad la collaytanto. Qodobka 13aad, inaad ictiqaadiso qur'aanku Ilaahay wax ka run badan inuusan jirin subxaanahu wa tacaala, inaad ictiqaadiso qur'aankiisana uu yahay, qur'aankuna kalaamullahi uu yahay. Qodobka 14aad, qur'aanka inaad isku daaweyso dadkana ku daaweyso. Qodobka 15aad, qur'aanka inaad maalin walba wax ka aqrido oo aadan ka haajirin. Qodobka 16aad, qur'aanka inaad ku tadabburto ood dhuuxdo aayaadka iyo macaanida ku jirta. Qodobka 17aad, inaad ictiqaadiso qur'aanka inaan waxna lagu dari karin waxna laga dhimi karin. Qodobka 18aad, qur'aanka inaadan dhulka dhigin oo aadan ihaanaysanin. Qodobka 19aad, intaadan aqriyin qur'aanka inaad cadayato ood afka carfiso. Qodobka 20aad, qur'aanka intaadan aqriyin shaydaanka inaad ka magan gasho. Qodobka 21aad, kutubu tafsiir inaad aqrido si aad aayaadka macnahooda u fahamto. Qodobka 12aad oo ugu dambeeya, inaad qur'aanka dadka barto, maxaa yeelay waxaa dad ugu khayr badan qofka dadka qur'aankana barta asagana bara. Wa ilaa liqaa'in aakhar, intaan xalaqa aan tan aan ahayn ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay. Wa jazaakum Allahu khayran, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.